Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukun ku riday khamri tiro badan oo dhowaan soo qabteen ciidamada booliiska Somaliland. Khamrigan maanta la burburiyey xukunkan ay ku riday maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa dhammaa 5 foosto iyo badh, 1138 litir oo khamriya. Goobtii lagu burburinaya waxaa ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland iyo xaakim ka socday maxkamadda gobolka Maroodijeex oo ahaa xaakinkii xukumay khamrigan tirada badan.
Maanta way bishu tahay 1dii bishii sideedaad. Waxaanu halkan oo duleedka magaalada Hargeysa ah lagu jajabin doonaa khamri tiradiisu dhan tahay 1138 litir oo khamri ah, kuwaasoo dhowaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qabteen kuna wareejiyeen maxkamadda. Maxkamadda ayaa xukunkii khamrigaasi soo saartay. Si wada jira waxa uu burburinaya ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxkamadda gobolka ee Maroodijeex, tiyo xukunkiisii eedeysanayaashiiba siiba xukuntay.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh u suuro geliyey waajibaadka qaran ee ay gudanayaan ciidanka booliska ee ay u soo jeedaan hadh iyo habeen, taasoy ku guulaysteen khamri dhan 1138 litir. Marka sida kale loo xisaabtamana 5 foosto iyo badh lagu sheegi karo. Kolley ciidan qaran booliis waxay hadh iyo habeen u soo jeedaan ilaalinta bulshada, la dagaalanka dhaqanxumada, dabargoynta mukhaadaraadka ama maandooriyaha, ilaalinta maalka iyo nafta muwaadiniinta qaranka Somaliland. Runtii howlgal ballaadhan oo uu amar ku bixiyey taliyaha ciidanka booliska ayaa waxa uu nafarayaa in aanu si dhab ah u cidhibtiro ama u dabargoyno mukhaadaraadka uu ka mid yahay khamriga, xashiishka, iyadoo la bartilmaameedsanayo dadka caadaystay in ay ka ganacsadaan waxyaabaha dhagarta ah ee ummaddana lagu baabi'inayo laguna fasahaadinayo. Annagoo gudanayna waajib qaran, isla markaa ku dhaqmayna siduu Ilaahay yidhi aayadaha Qur'aanka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu ina alkhamru waalmaysar fajtanibuu. Ilaahay wuxuu idhi ka dheeraada. Sidaa daraaddeed waxaan cod dheer farriin ugu dirayaa anoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka booliska, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi. Waannu ognahay baryahan dambena waxaannu aad ugu howlannahay aqoonsiga dadka ka ganacsada mukhaadaraadka iyo goobaha lagu iibiyo. Runtii tallaabo degdega oo taa ka weyn baannu qaadi doonnaa, insha Allahu tacaala.
Khamrikan maanta aanu 1dii bishii sideedaad 2022-ka aanu halkan ku burburinaynaa waa khamrigii hadhay weeye. Waayo mar kasta oo xukun dhaco khamriga waa la burburiyaa, waana la sheegaa ciddii lagu xukumay. Laakiin tirada khamriga ee soo gelaysa ee idin cad waxaad ka garan kartaan wixii hadhay ee maalintaa laga gaadhsiin waaya markii uu isbiirsaday. Iminka halkan 1138 litir weeye. Intaa in leeg ama ka badanina way hadhay weli oo soomaanaan qaadin. Marka waxaad garanaysaan miisaanka iyo khamriga tirada soo gelaysa ee maalin kastoo la xukumo la burburinayo wixii ka hadhaa markay isgaadhaan, markay intaa ay yihiin, waxaad garanaysaan tirada khamriga iyo xasuuqa inagu socdaa ee uu nagu hayo baalkaa daroogadaas inagu hayso, isagoo dee umul khabaa'is ah oo wax walba isagu fududaynayo. Marka la cabo dilalkaa dhacaya iyo masaa'ibkaa dhacaya xumaanta dhacasa isagu kow ka yahay. Halkaasaynu ka dheehan karnaa. Waxaa kaloo halkan aan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska oo qabashadiisa iyo soo xidhistiisa haddana noogula darsaday inay marka la fulinayo ay ka qayb qaataan oo xooggooga iyo xamaalistooda iyo muruqooga ay ku soo darsadaan, iyo taliyaha booliiska oo isaguna door weyn ka ciyaara howlahan qabashadooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.